Iyadu waxaa loo geystay dil arxan daran oo si xun ayaa loo dilay. Xilligaas waxay lahayd uur 7 bilooda. Gurigeeda hortiisa ayaa bistoolad madaxa looga qabtay. Xabadda ugu horreysana waxay kaga dhacday madaxa oo foolka ayay qaaday. Laba xabadoodoo kalena waxaa looga dhuftay caloosha oo waxaa loo waday canuga caloosha ku jiro in uusan sii noolaan. Afarta xabadood kale ee soo harana jidhka qeybihiisa kala duwan ayaa looga dhuftay. Qisadan iyo dilkan oo aad u arxan darnaa oo xanuun badnaa ayaa looga shakiyey dad fara badan oo ka mid yahay ninka iyada ay uurka u leedahay iyo gabdho isagu saaxiib la ahaa oo ka maseersan. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa janaalka Maxamed Yuumbi. Kusoo dhowaada. Haddii ay maanta kugu horeyso janaalkan aad ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waaad ku mahadsan tahay la joogistaada. Qisadeena maanta waa mid la yaab leh oo dil arxan daran loo geystay gabadhan idiin muuqata. Iyada ayayna quseysaa, waxaana lagu magacaabaa Roni Reuter oo dhalatay 6dii Sebtembar sanadkii 1965kii. Waxay ku dhalatay dalweynaha dalka Maraykanka, magaalada Columbus ee Ohio. Diyaaraddeena maantana halkaas ayay kusii jeedaa dalka Maraykanka. Waxba derbiga ha ka soo boodin, diyaaradda dhinacada ka raac. Halkaas ayaan kaa ridi doonaa qisadeena maanta. Lets go. Sida caadada ah, shaahaada hor u soo qaado, biyahaaga hor u soo qaado, si aad markaa sheekada qisada si wanaagsan aad u dhageysatid. Gabadhan Roni lagu magacaabo familkeeda waxay ka koobnaayeen hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalkeed. Gabadhan waxay ku soo kortay nolol iska caadiya oo dabaqada dhexe. Hooyadeed iyo aabbaheed ayay la nooleed. Sanadka markii uu ahaa 1989kii waxay isbarteen nin kubadda cagta ka ciyaarayay dalkaasi Maraykanka oo la yidhaahdo Shuan. Ninkan waxa uu ahaa nin caan ka ahaa dalkaasi iyo magaalada Chicago, waxauna ka mid ahaa kooxda Chicago Bears lagu magacaabo. Waxauna ahaa nin caana oo kubadda cagta ka ciyaara oo magac ka leh dadka iyo dalka uu ku nool yahay. Laakiin qisadeena toos isagu uma quseyso oo kama faahfaahin doono noloshiisa iyo waxa uu ahaa, laakiin waxaan gudagelaynaa gabadhan iyo siyaabaha ay wax ugu dhaceen. Waxay ku heshiiyeen xiriir jacayl ah oo waxay samaysteen ama ay noqdeen laba qofood oo lamaano ah oo nolosha wadaaga. Laakiin heshiiska ay galeen labadan qofood ayaa waxa uu ahaa in qof walba uu ku noolaado gurigiisa qaaska ah ee ay kala noolaadaan ama ay kala deganaadaan, laakiin nolosha ay u xiriiraan sida laba qofood oo guur ka dhexeeya oo kale. Sidoo kale waxyaabaha ay ku heshiiyeen xilligaasi waxaa ka mid ahayd in sanad waliba ay u dalxiis tagaan meel allaala meeshii markaa iyaga ay ku heshiiyaan, oo sanadkii hal mar keliya ay fasax isku raacaan. Labadan lamaane waxay saaxiibo ahaayeen ama ay isla noolaayeen ku dhowaad 17 sano oo xiriir jacayl oo qoto dheer uu ka dhexeeyay labadoodaba. Muddo dheer kadib markii ay wada noolaayeen, Roni xaamilo ayay naqatay xilligaas. Shuan da'diisuna waxay ahayd 43 sano, Ronina iyaduna waxay jirtay xilligaas 41 sano. Ma aysan filanayn ama ma aysan ogeyn in ay uur qaadi doonto, maxaa yeelay hore looguma heshiinin in caruur ay dhalaan labadani lamaane. Laakiin Roni waa hooyo uur leh oo way soo beer jileecday, waxayna isku dayeysaa markaan farxadda ay dareemayso in saaxiibkeed isaguna ay ka dhaadhiciso ayna ku qanciso in uurkan aysan soo ridin oo ay dhalaan oo ay maamo noqoto, oo ayna isagu ka dhaadhiciso in uu ka ogolaado. Arrintii ayay u kuura gashay, wayna u sheegtay, wauna ka ogolaaday. Waxayna ku heshiiyeen canugaas markii ay dhasho in isagu uu guursan doono. Argaalaa dhib badana marka cunug laysku dhalo kadib aa laysguursanaa ama ilmihii ay weynaadaan. Xitaa Roni cunugan jacayl ay u qabto dartiis waxay la xidhiirtay dhakhaatiirta ugu khatarsan degmada ay ku nooshahay. Xitaa waxaa lasoo siiyey xilligaa saacad ay kala socon karto dhaqdhaqaaqa wadnaheeda iyo dhaqdhaqaaqa kan canuga iyada caloosheeda ku jira. Taariikhdu markay ahayd 4tii Oktoobar sanadkii 2007, Roni oo gurigeeda oo gooni ay u deganeed waxay ka soo kacday xilli hore oo aroor ah, 5tii subaxnimo. Waa iska taqaanaa qof dumara oo xaamilo ah, waxay isku diyaarinaysay in ay aado shaqadeeda, nolol maalmeedkeedana ay soo dhacsato. Waxay ka shaqayn jirtay dukaan lagu iibiyo dharka dumarka, waxayna ka ahayd manager.
Markii ay isdiyaarisay shaqadeedii u dhaqaaq ay istiri, ayaa albaabka hore ee gurigeeda markii ay kasii baxaysay ayaaba waxaaba madax looga qabtay bistoolad, oo qof ayaaba ku hor sugaya guriga oo ogaa xilligaas in ay iyadu shaqada aadayso ama guriga ay kasoo baxayso. Isla markiina xabado ayuu ku furay uu ku dhuftay. Xabadda ugu horeysa wuxuu kaga dhuftay madaxa, laba xabadood oo kalena caloosha ayaa loogu dhuftay, canuga ayaa loo waday, halka afar xabadood oo kala gedisanna jirkeeda qeybo kala duwan loogu dhuftay. Wadar ahaanna toddoba xabadood ayaa lagu dhuftay. Dhawaaqa iyo qaylida xabadda waxaa maqlayey Roni dariskeeda, oo weli waxay ahayd qof dumar ah. Daaqadda ayay soo istaagtay, waxayna ka fiirinaysay wax sida ay u socdaan, wayna ogaatay qofka xabadaha lagu furay inay Roni ay tahay. Taleefanka ayay qabsatay, Roni ayay wacday, laakiin Roni taleefanka way ka qaban weyday, oo waxay ahayd qof xaalad adag ku jirto oo dhaawac oo nolol iyo geeri u dhexayso ay haysato. Naagtii dariska ahayd markii Roni teleefoonka ay ka qaban weyday, waxay wacday 911, waxayna imaaday booliska iyo qolooyinka dabdamiska iyo qolooyinka dambi baariha. Kulli dadkii loogu talagalay in falalkaasi ka howlgalaan waa yimaadeen. Toos markii halkii u yimaadaan, Roni waxayba durbadii taallaa gurigeeda hortiisa. Dhiig fara badan ayaa meesha ku daatay, dhaawac xoogan ayaa soo gaaray, meesha ayayna ku dhimatay Roni. Dambibaarayaasha durbadiiba waxay sheegeen in falkan arxandarada ah uu ahaa mid loo soo maleegay loona soo diyaariyey, maxaa yeelay gabadhan waxay u diyaarsanayd in ay aado shaqo oo way labisneyd. Sidoo kalena xabadaha iyada keliya laguma dhufane, canuga caloosha ku jira xataa naftiisa ayaa la dhaafiyo, laba xabadood ayaa lagu dhuftay. Waxay ku qeexeen in madaxa iyada darteed loogu dhuftay, sidoo kalena labada xabadood ee caloosha loogu dhuftay loo waday canuga uurka ku jira. Marka waxay intaas sheegeen in uurkeedana xilligaas uu ahaa 7 bilood. Sheekada meel ay wax ka bilaabaan ayay waayeen dambi baarayaasha, waaga ayaa ku baryey. Ugu horeyn waxay iyagoo yaaban oo meeshii taagan, haddana waxaa soo wacay Shuwan oo ah ninkii gabadhan uurka ay u lahayd. Waxau yidhi qolyaha ammaanka markii uu soo wacay, aniga waxaa la ii sheegay, qof taageerahayga ah ayaa waxa uu ii sheegay oo isoo wacay in saaxiibtay dhib uu ka gaaray xaafadda oo dhib uu jiro, sidee ayay wax u jiraan? Shuwaan markaas waxa uu joogay meel kale oo goobtaasi ka fog, uusan looga shakin karin ama uusan imaan karin. Sida caadada ah, qof markii la dilo waxaa laga shakiyaa qof walbaba qofka u dhow, sida waalidiintiis ama qofka guriga kula noolaa ama qofkii saaxiib ama uu qabay ayaa laga shakiyaa. Kadib waxaa la yidhi, saaxiib, dhibaatada intaa iska daysid, dembi baarayaasha ayaa kuu baahan, qolaha dembi baarista u imaad, sida ugu fududna kusoo degdeg. Ninkii Shuwaan ahaa waxa uu yidhi waa yahay, waa uu yimid, Ohio ayuu iskeenay, waa uuna issoo diyaariyey. Baaris iyo wareysi ayaa lagula dhaqaaqay. Shuwan markii uu yimid, sheeke qosol leh ayuu isla markiiba qolooyinka dambi baarayaasha uu u sheegay, taasoo shaki sii gelisay. Shuwan waxa uu yidhi, xaggee ku maqneed ayaa layidhi xilliga dhibaatadaasi dhacaysa, xaggeese joogtay? Waxa uu yidhi, aniga waxaan ku maqnaa baalbieri oo timaha ayaa soo jiranayay. Saasooy tahay, ninkan Shuwana waa nin bidaar leh oo timo badan ma lahan, haddana dembi baarayaasha way ku qosleen, wayna yaabeen. Markaas dembi baarayaasha waxay waceen oo ay la xidhiireen halkii baalbiyeeriga ama timajarihii, waxaana ku caddaatay in xilligaas halkaas uu joogay Shuwan, oo caddeen ayuu u helay dadkii meesha joogay ayaa u noqday. Dembi baarayaasha waxay doonayaan raadraac dheeri ah. Waxay dib ugu laabteen guriga Roni, way soo baareen guriga, laakiin guriga waxba kama qaldana, maxaa yeelay gabadha albaabka hore ayaa lagu dilay, gudahana cidna umaysan gelin, daaqadna lama soo jebin. Marka finger print iyo DNA iyo waxyaaba waxay ku raadiyaan ma lahan. Sheekadu halkaas markay marayso, waxay baareen boorso garabka ugu jirtay. Boorsada garabka ugu jirtana waxay ka heleen warqad qof gacanta uu ku soo qoray oo guriga meesha boostada lagu soo tuuro loogu soo riday, oo aanan lahayn wax ciwaan ah ama wax magac ah ama qofka soo qoray. Warqadan waxaa ku qorneed sida tan: waxaad xaq u leedahay in aad ogaato ninkaada in uu wadwato naaga fara badan. Waa nin been badan, waa nin adiga ku maaweeliya, waa nin adiga been kuu sheega, waa nin mar waliba guriga uu goonida u degan yahay naaga fara badan kula tunto. Sidaas uu aniga markii hore yeeli jiray oo kale ayuu haddana adiga kuu maaweeliyaa. Mar walba su'aale aa weydiisana wuxuu ku dhahayaa ama uu ku dhihi doonaa busy ayaan ahay oo aniga wakhti ma hayo.
Laakiin been ayuu kuu sheegayaa, gurigiisan waxaa buuxaan naaga fara badan. Qoraalka marka sidaas loo akhriyey oo warqadda hoos loo sii eegay, qaybta hoose waxaa ku qornayd sida tan. Waxaa lagu soo qoray 17 naagood magacyadooda iyo taleefanadooda. Taasi waxay caddeen u tahay in ninkan uu gabdho fara badan uu saaxiib la yahay, oo gabadhan muddada 17-ka sanaa xiriirka uula lahaana sidoo kale uu iska tumanayey, naago kale hoosta uu ka waday, iyadana uu ka qarinay. Markii qoraalkan ay arkeen warqadan, dambi baarayaasha Shuwan ayay su-aalo weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen, "Waa maxay warqadan iyo wax la sheegayo?" Shuwan waxa uu yidhi, "Roni way ogeed in aan anigu naago badanahay, iyo sidoo kale anigu xiriirkeena waxa uu ahaa open relationship, oo micnaheedu ay tahay qof walba qofka kale hadduu qof kale ka helo inuu la hasaawi karo, cidna cid kale aysan waxba u qabsan karin. Macnaha waa iska tuman jiray, ayadana sidoo kale aan ku iri, waa ku heshiina," ayuu dhahay. Ilaa waa qof dhimatay, markhaati lama hayo. Sheekada markii sidaas ay maqleen, familka Roni, aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed ayaa soo dhexgalay. Waxay yidhaahdeen, "Roni waxay dhihi jirtay ninkayga ima khiyaanayo, aniga ayuu u jecel yahay, aniga oo keliya ayuun i guursan doonaa. Markii aan caruur aan u dhalo isaga ayaa i guursan doona. Marka maxaa been u sheegaysaa?" ayaa layidhi Shuwan. Shuwan ayaa la weydiiyey, "Hadda adiga haddaadan dilin gabadhan, yaad u malaynaysaa oo uga shakisan tahay in gabadhan ay dishay?" Waxauu yidhi, 17-ka naagood meesha lagu soo qoray mid ka mida ayuu carabaabay. Waxauu yidhi, "Naagtan ayaa xiriir dheer lahayn, waa iga maseertay, wayna iga tagtay, ayada ayaan kaga shakisanahay. Waxaa lagu magacaaba," ayuu yidhi, "Monica, waxayna ka soo jeedaa dalka Poland." Monica wuxuu yidhi waa naag model ah, waa naag dhib badan. Xitaa wuxuu yidhi Facebookgeyga iyo emailadeyda xitaa waa iga jabsatay, maseer dartiis ayayna iga tagtay. Ayada ayaa laga yaabaa. Aniga ilmahayga hooyadood haddii aan qof uga shakinayo, naagtaas ayaa ugu shakisanahay, ayuu yidhi. Naagtii ayaa lasoo qabtay oo Ohio ayay dhinac ka deganeyd. Waa la wareystay. Waxay tiri, "Aniga xilligaas waxaan joogay night club, ninkan Shuwaan ahna waan jeclaa, waana u maseeri jira, waa run, laakiin aniga qof bini aadan ah maanan dilin, maana ihi dilaaga." Qolyihii baarayaasha maxaa ku taqaaneen? Way baxeen, night clubkii ayay tageen. Gabadhanna waa lasoo helay cadeymaheeda in ay night clubka xilligaas ilaa ay waaga ka baryay subaxii oo dhan ay joogtay. Gabadhan Rodneyna waxaa la dilay inta u dhexeysa 7da ama 6da inta u dhexeysa ayaa la dilay. Monica waxay ka mid ahayd 17-ka naagood iyo nambarada iyagu lagu soo qoray, laakiin haddana waxaa la dhahay naagtan maysan dilin oo wax cadeyna lagama hayo. Niyahow, gabadha kale ama qofka kale aad ka shakisan tahay noo sheeg. Waxauu yidhi, waxaa jirta iyaduna naag kale oo lagu magacaabo Marni Young. Waa naagtan aad u jeedaan, waa naag cabsi cabsi ah, waana naag asalkeeda ka soo jeeda dalka Maraykanka. Waa single mother, waxay haysataa saddex caruur ah. Saddexda caruurana waxay u kala dhashay laba nin oo horey ay u kala tageen. Shuwaan iyo naagtan Marni waxay isku barteen, waxay u ahayd marka hore taageero weyn ee dhanka kubadda cagta xilliga uu ciyaari jiray. Naagtan Marni waxaa u diiwaan gashan in ay ahayd naag Mooriyaana. Waxaa jirtay in ay horey saaxiib u lahayd oo nin kale saaxiib ula ahayd. Sheekadan Rodney iyo Shuwan break ayaa u qabanayna, pause inoogu qabo. Marni ayaa rabaa waxyar inaan kuu faahfaahiyo. Naagtan Marni waxay saaxiib hore ula ahayd nin kale oo xaasla ah. Ninkaas ayay xiriir lahayd, kadib ninkaas ayaa iska wadwadan jiray, waa isla tuman jireen, ayadana raaliga kaga ahayd isagoo naag qabo inay la tumato. Ninkan markii dambe naagtan waa uu ku booday, waxuu yidhi, "Saaxiibay, nagu kala wad, aniga waxaan ahay nin xaasla ah." Waxay tiri, "Warhooy, maad ka joogtid?" Ninkii isagaa wuu isxariifiyey, wuxuu dhahay, "Maya, maya, maxaa dhacay? Waxaas waa caadi, nagu kala wad ani adiga." Marni waxay ahayd naag manaxdo ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gurigiisa ugu tagtay isagoo reerkiisa ku dhex jira. Bistoolad ayay madaxa kaga qabatay, weliba naagtiisa horteed ayay maskaxda bistoolad ka saartay. Waxay tiri, "Ma ku dilayaa mase xiriirkeen waa sii wadaysaayo? Waa iisoo noqone, iisoo noqo, iisoo noqo caadiya oo il adeega." Waayahay, qof xabad madax xabad looga hayo waaye. Waxuu yidhi, "Diyaaraan ahay, waa soo noqonayaa, waa heshiin doonaa." Adigoo iska sasabay. Ninkii gabadhii Marni ahayd markay sidaas kaga tagtay, Columbus, Ohio dhan waa u faarujiyey, wuxuu u guuray dhankaas iyo Boston.
Haddana way ka daba tagtay, way soo ogaatay, wayna soo heshay halka uu degan yahay. Sidii isi la mida mar kale bistoolad ayay madaxa ka saartay. Waxay ku tiri, "Niyahow, ma ku dilayaa mise aniga xiriirkiina waa wadaysaayo meel ay iga baxsan karaysid ma lahan?" Ninkii waa uu naxay, wadnaha afka u yimid, wuu qalqalay. Ugu dambeynna Maraykanka dhan wuu kaga guuray. Waxa uu ahaa asalkiisa hore nin wadamadan Yurubta ka guuray. Marka naagtan Marni waa naag manaxda ah oo halyeeyada ah oo booliskaba u diiwaan gashan. Marka naagtii Marni ahayd waxay lahayd saaxiibo badan oo boolis ah. Bistooladda iyo qaabka loo adeegsado iyo qaabka loo isticmaalana iyaga ayaa baray. Marni markii ninkii uu ka tegey oo ay weyday meel jaaniya cirib uu dhigay, ayay waxay isbarteen Shuwan. Marka Shuwan iyo Rodney sheekada bawskooda ka qaad, hadday dib ugu soo laabanayaan. Naagtan waa lasoo qabtay, wareysi ayaa laga qaaday. Waxay tiri, "Aniga waxaan la joogay saaxiibtay." Labadoodii ayaa lasoo qabtay. Haddana saaxiibtii ay sheegtay wareysi ayaa laga qaaday. Way kala hadleen waqtiyada waa ii timid iyo waa ii tiri waxaasay yidhaahdeen. Laamaha amniga waxay dhaheen naagtii iyadoo saaxiibka la ahayd ayay waxay ku yidhaahdeen, "Dil ayaan ugu shakisannahay saaxiibta, fadlan waxaan kaa codsanaynaa cod sir ah si hoose ah inaad noogu duubtid maadaama saaxiibta ay tahay." Laakiin naagtii markii dilka geysanaysay ee dariska ah ee arkaysay ayaa horay laamaha dembi baarayaasha waxay ugu sheegtay qofka dilka geystay inuu ahaa qof madow ah oo timo buruka leh oo caato ah oo jirka maqaarkiisa gacanta ee aragtay oo madow in ay tahay, macnaha qof madow ah ayaa dilay ayay dhaheen. Laakiin haddana gaarigii qofkaas uu watay iyo taargadii nambarka ay sheegtay iyo kalarkii uu ahaa markii la baaray, waxa uu noqday gaariga Marni ay leedahay. Marka dambe baarayaasha way ku wareereen, walaac ayaa ku furmay. Qofka dilka geysta waxaa layidhi qof madow ah waay, gacantiisa arkay tiri naagtii markhaatiga ahayd oo daaqada ka eegeysay, timo badan ayuu lahaa, rastaayay tiri. Okay, haddana gaarigii gabadhan uu watay. Marka waxay yidhahdeen qoftaa ma ahane qof kale oo ka dambeysay sheekada mala, ama qof ha usoo adeegsato ama ayada ha disho. Kadib saaxiibteedii ayaa la dhahay, "Cod sir ah noogu duub saaxiibta, weydii." Waxay ku tiri, way weydiisay, waxay tiri, "Waxaad ii sheegtaa adiga laamahan amniga oo ku daba socda maalin walbe oo annaga nala baaraya, nala su'aalaya, saaxiibaysee wax u jiraan? Warkama ii cadaysid camal, ani saaxiibtaay ahay." Marni ayaa isla markiisma waalin, waxay tiri, "Haa saaxiibay, aniga ayaa dilay ninkan, waan jeclaa, mana rabin in aan waayo ninkan. Ninkan waxa uu igu dhahay naagtaas ayaan guursan doonaa, uur ayay ii leedahay, markay ii dhasho iyada ayaan guursanayaa. Marka sidaas daraaddeed ayaan u dilay naagtaas." Baarayaasha markii ogaadeen arrintaas caddeyn ku filan oo gabadhan lagu qaadi karo ma ahan, guriga Marni ayay aadeen, baaritaan ayay ku bilaabeen. Waxayna halkaas ka soo heleen saddex bastooladood. Laakiin markii la weydiiyey Marni ayaa waxaa lagu yidhi, "Gurigaaga saddex bistooladood ayaan ka soo helnay, xaaladdu waa sidee?" Marka waaba naag il adaga, waxay tidhi, "Tii afraad, bistooladii afraad ayaaba leega xaday," ayay dhahday. Markaas ayaa waxaa lagu yidhi, "Haddii bistoolad lagaa xaday waa khatar, modelkeeda maxuu ahaa? Maxaas usoo diiwaangeli weyday oo qolooyinka booliska aad u dhihi weyday?" Modelkeeda markay sheegtay waxay naqatay bistooladii iyo xabadihii lagu dilay Rodney. Waxay tidhi, "Aniga mas-uul kama ihi dilkeeda, maxaa yeelay booliskana uma soo sheegi kari, ma dhihi kari bastoolad ayaa leega xaday oo bastooladahan waxay ugu soo galeen aniga suuq madow. Marka sharcina uma haysto inaan idhaahdo bastoolad noocaasa leega xaday." Dembi baarayaasha jaro kale ayay u degeen Marni iyo naagta saaxiibteed ahayd. Waxay dhaheen, "Gurigaaga ku ballami, cod sir ah mar kale inooga duub." Makarafoonno ayaa miiskii meelo loogu xirxiray. Sidoo kale ayada isma waalin, saaxiibteed markii la joogto runtii sheegaysa. Waxay tiri, "Saaxiibay, naga daadiy, waxaan aniga sameeyey, qofkan anaa ku yaacay, dhibaato kale ma jirto, waa arrinta waa ka baxeena camal, cabsida iska daa, si ninkaan u helo dartiis," ayay dhahday. Marka dambi baarayaasha haddana way aamini waayeen. Waxays yidhahdeen, codkan haddii ay dhahdo aniga maahi, yacni caddeyn ku filan ma ahan, marka maqal iyo muuqaal ayaa rabnaa. Markan haddana gabadhii kale ee saaxiibteeda ahayd ayaa shirqool kale u dhigi doonta oo ay laamaha amniga ka faa'iidaysanayaan. Adhowna waxay u sheegeen iyo waxay u ballanqaadeen, waxay yidhahdeen, "Waxaa ku ballamisaa restauranti hebel oo kaamiro leh, sidoo kalena sheekada coffee ku caba, meesha ku sheekaysta, bahashan u hoosgelin, sheekadii ayaan horaata lagu weystay xaggee maraysaa," waxyaabo la mida. Sidii ay samaysay Marni waa la ballamiyey, restaurantigii ayay imaaday, gabadhii way u warbaxday. Haddana caddeen oo markaan waxaa laga hayaa maqal iyo muuqaala.
Weliba markan oo maqalka iyo muuqaalka waxay sheegtay bastoolada ay ku dishay halka ay ku tuurtay ama halka ay ku xoortay. Waxay tiri gabadha saasaan sameeyey, color madow ah ayaa marsaday ayay dhahday, oo tattoo ah oo korkayga dhan madow aan ka dhigay si qof madow laygu maleeyo, timo borokaay wax baan ku xirxirtay ayay dhahday, dhar waaweyn oo dharka ragga ayaan gashtay, gabadhaasna anaa gacanteeda ku dilay ayay dhahday, bistooladiina waxaan ku tuuray meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas. Sheekada baarayaasha horey ka maqlayeen, dembi baarayaasha qof ka mid ah baxay, goobtii ayuu aaday, bistooladii ayuu soo helay. Bistooladii oo caddeen u ah iyo hadalkeedii iyo aragtideedii oo caddeen ah ayaa Marni maxkamad lagu soo taagay, waxaana la soo taagay sanadkii 2009. Gabadhan waxaa la dilay 2007 dhammaadkeeda meelaha, ilaa iyo 2009-na dacwada way socotay, isjiijiid iyo dembi baaris ayaa socday. 3 week kadib gabadhan Marni ah waxaa lagu xukumay 21 sano oo xabsi ah. Marka xukunkaas la xukumay, daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa? Familka Rodney way ka qayliyeen, wayna diideen. Waxay dhaheen anaga laba qof ayaa halkaas noogu maqan, 21 sanona wax weyn maahan, gabadhan hadda ay dhammaanaysaa. Marka 2009 ayaa 21 sano lagu xiray, lagu xukumay, haddana 2024 ayaa la maraya, waa 21-kii sano waxba uma dhinna. Marka kiiskeeda naagtan Marni ah waxa uu noqdayba mid qolaha Maraykanka caan ka noqda, sida Chicago iyo Ohio dhan. Waxayba yeelatay dad taageerayaal ah oo baraha bulshada ku taageera oo dhahaya "Marni free, Marni free", yacni wax dembiya ma lahan, Marni hala sii daayo. Ciwaano ayaa loo sameeyey, pages oo Facebooka iyo ayaa loo sameeyey, Twitter iyo waxyaabahaas. Marka qofkaas waxaa sugaya haddii ay soo baxdo waqtigeeda uu dhammaado in ay hesho taageerayaal fara badan. Marka qisadeena maantana intaas ayaan kusoo koobaya. Waxay ahayd gabadhii Rodney oo iyadu ay dishay gabar kale oo ka maseersan oo ninkeeda ama saaxiibkeeda saaxiib la ahayd. Intaan ku kulmi doonno warbixintan warbixinta xigta, waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xamar seef waaye, see waaye, ragga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye. Soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahi dheer jeceligu beer. Dadka waxay sheegayaan we don't care.